Arkay Finland wax badan, laakiin magaalooyinka yaryar kuma tirsado sheekada, waa dhaafaa.
Maya, macnaha adigu xataa waa gudbaysaa magaaladaha yaryarka.
Waa Soomaali pure abow qoftaanayte magaalooyinkan yar ma xisaabinayso.
Waa ka booda, waa ka
Caasimadaha lay tirinaysaa.
Laakiin Salo Soomaali badanaa degan maanaa ani wiilal badan, wiilal saaxiibana Kurdiyaha meesha degan. Baabuurta ku socda.
Iyo Soomaali badan ma degana.
Wallahi Soomaalida hadda marka loo fiiriyo magaalooyinka kale oo yaryarka ah, Salo way ku badan tahay.
Oo xagee ka joogaan Soomaalida? Aniga degan ma arkin be.
Wallahi ma aqaan. Yarka wuxuu dhahaa Soomaali badan aad joogtid.
I think marka horeed xilliyadii hore sheegaya, hadda saddex leeba ku joognaa magaalada dhanka deganaa Soomaali magaceeda.
Ma hubtaa?
Exactly, ha.
Ana samarka saas ugu dhahaa, samarka wax weyn.
Soomaalida way ka cararaysaa, anaa kuu sheegay magaalada.
Soomaalida buu magaalada weynay jecel yihiin.
Absolutely. Aniga ma joogeen tuulo, timaha in second iskaga rafin.
Ma wallahi Salo ma xumo, waxaa magaalo fiican.
Nicimo waa inaan kusoo kaxaynaa marka.
Wallahi aniga mahayne markan wadanka imi Turkuya aaday, waxaan siri halkaa u guur. 2 cishaa magaalada u baxay, waan soo dhameeyey, waan kusoo wareegay. Waxaan dhahay tan haddaan maalin walba ku wareego waan ku dhex waalo.
Laakiin Naciima, Turku aad u weyn tahay walaalo, intee adi tagtay?
Wallahi soo
Wallahi zaid ma u weyno marka loo barbar dhigo.
Dhan waa meel yar, Finland Helsinki aa yar xitaa.
May Helsinki hadday ballaaratay, Helsinki hadday sii ballaaratee, Turku waxay ahaan jirtay, moogtahay, magaalo madaxda Finland.
Laakiin waa liian pieni.
Ha, laakiinse
Dantarkaan ka hadlaynaa anaga magaalada dhexdeeda. It's so pieni weeyaan xagga.
Ha.
Waxaa arkay anoo circle soo sameynaya, waxaa idhi I will never be here.
Xaafad oo Baris waa la dhahay Soomaalida ku tuuranta iyo Carabta Turku.
Okay. Halkay ku badan yihiin?
Xaafad Baris waa la dhahay.
Ah,
Ha, Soomaalida meeshaas u xureysan.
Maybe kan baa ku yaala.
May, deegaan caadiya dee, deegaan meesha degan yihiin u badan yihiin waay, sida oo eeta kuskus camal.
Dadka qaxooti way ka baxeen qof yahay, dadka jinsiyaday leeyihiin, meeshaasay degan yihiin kulliintooda badan.
Ha, laakiin dadkii soo galay 2020gii, 2020 cidmay soo gelin. Yaasiin, 2020gii qaxoonti muu soo galay? Xagee naga yimaadeen qaxoontigii berigii badnaa? Suuriya ma ahayd?
15 ay ahaayeen Carabta Iraaq iyo Suuriya.
15kii waa qarni ago, kuwaas cancelisis bay noqdeen.
Ah. Laakiin hadda kuwa Soomaalida Titaniga lagu wacay kale waa mogta, waa dadka waqtigaas oo kale.
Ah,
Dadkaas waa moogta dadka magaalada furtay, maxay markaas moogta?
Dadkee?
Okay.
Dadka Titaniga la dhaho, macnaha 2000 wixii ka dambeeyey soo galay.
Hee.
2010-ka xitaa wixii ka dambeeyey dadka soo galay, dadkaas waa dadka Soomaalida indhaha u furay. Alkor Soomaalida saaxiib waxay iska ahaayeen dad la iska cunsureeyo.
Absolutely.
Dadkaas waa dadka taksiyada iyo suuqa gale, ma fahamtay?
Magaalada waa horta berigii hore waxaa la dhihi jiray Finland Soomaalidu dhaqdhaqaaq ma laha, laakiin hadda waa beri si fiican ay u dhaqdhaqaaqayaan.
Fiiri.
Muqdisho tuu bay u noqotay.
Markaa xisaabisay maarata sagaashameeyey dadka soo galay waa dadkii magaalada kasoo cararay moogta. Markay meesha imaadeen dad deganaa imaaday saaxiib oo la iska cabuusay, waa iska aamuseen.
Waa 90gii kuwa yimi.
2010-kii wixii ka dambeeyey markii soo galay, wixii isbaaro soo dhigtay oo dhanaa imaaday moogtay marka.
Allah alla ka daa waryaa.
Iska caawa ilaa meesha nalagu rifo.
Ayaa waad qaadanaysaa ka dhig cidda.
Aniga waa iska aamusan, waxaan dhahay.
Waa ku camiraan 100 dad badan imaada ani leejo.
Ani caawa cay uma taageli karay.
Markay dhabta gaarta adaa ku celinaa.
Yo, dadka markay gaadho. Laakiin Yasiinow, hadda dadkii waqtigaa soo galay waa dadka wax bartay, kuwaasna waxa kasii xawli badan kuwa hadda soo galay beri.
Oo hadda dad ma imaado.
Iskuulaan bilaaba. How did you do it?
Fiiri abaa, dadka hadda soo galay ma ogi beer hay u dustus inay kusoo galaan ma ahane. Dadka hadda soo galay waa la cadaaba abaa, sharci dhiidhii laguma siin. Qof waxaa arkaysaa 10 sano sharci sugu hooyo.
Halkan Finland?
Haa wallahi, dadka hadda imaada aadaa loo cadaaba.
Wallahi.
Markaasay xaada ku istaagayso ana maraan.
Wayna celiyaanba intooda badan.
Madaa turjubaan iyo wax usoo aan samayn jiray, wallahi xaada ku istaagayso. Midda igugu darneed oo arkin kuu sheegan xiima. Gabarta magaceeda Ruu maxaa ugu darsan ama wada arkaya?
Ruuhi.
Ah, Ruuxi.
Haa.
Ruuxi Naciimo, arrinta igugu darneed oo ka calool xumaado oo wallahi muddo dhan aan ka calool xumaado waxaa waaye wiil Soomaaliyeed kaamuu ku jiray. Wuxuu kaamka ku jiraa 7 sano. Sharci lama siinin, xabadaana ku taagan jirkiisa, xabadaa ku jirto. Lama qali karo ilaa iyo sharci uu ka helo.
Reasonka maxaa loogu diidaa marka ee dheheen?
Sharci inuu helo waa kabacdi waxa caafimaad la gali karaa.
Maya, sharcigaa sheegaa, ileen sababaa jirta mogtay wax ku diidaan ay qofka ku diidmaha ku siiyaan.
Way iska dheereynayeen wax cunugaas. Markii dambe aniga aan lawyer ku xiriiray oo u dacwooday oo muddo ka bacdi aan arkay, wuxuu yiri, "Warniyo, ma xasuusataa?" Yiri, "Maalintii abuuqa karays haa, bil kama soo wareegan," uu yiri, "saaxiib, xabad waa laga qaaday, haddana sharciga haystaa."
Ihana.
Masha Allah.
Aniga turjubaana waay, takhtarka turjubaan ugu ahay, xaaday istaagtay, waa adkeysan waay.
Waa run, waa damqanaysaa.
Ya.
Xabadda xaggee kaga dhacdayna? Soomaaliya?
Xabad Soomaaliya ugu soo dhacday, caloosha ku jirtaa, kilida iyo meel ay ku jirtaa, lama taabanayo. Cunugu wuu caatoobay, wuxuu yiri socodka xitaa wuu la ogol yahay, wuu soo shaqaysanaya, kaamkii kusoo noqonaya. Asi wuxuu yiri, "Anima shaqaysan karin, dadka ficay dhan ma shaqaysanayaan, reerarkooda biilanayaan, sharci ma haystaan," uu yiri, "laakiin reerkooda biila karaa, ani wax ma biila karo."
Wallaahi meelaha ma aragta dada sharcigaas ka helan waa iska adag tahay, qofka dhibaato badan u marayaa.
Yaa.
Marka
Laakiin waxaa kasii daranba kuwa Jarmalka jooga ugu xun.
Allah Allah Allah, meeshaas nolol ma taala, iyo xitaa Faransiiska.
Yaa, kuwaasa ugu xun.
Wallahi waa fahmi karaa dadkaasna pressure culusaa saaran. Siday u dhaqmaya xitaa si biniaadam ayaka isdilaa xitaa. Waa dad Pressure ah, Jarmalka Soomaalida joogto nafta iska qaataa.
Isdilaa?
Haa.
Iyagaa isdilaa?
Qofka.
Ah. Weli waxaa u badan nimanka naagaha dila iyo naagaha nimanka dila.
Ah, waa maqlay family problems iyo waxa. Walaalkay waa funny. When I was there, wuxuu walaalkay dhihi jiray, maxay tahay, biyahooda Jarmalka xashiishad baa ku jirta.
Horta ma runba biyaha tubada lagama cabo Allah xagga?
Wuxuu yidhi biyahoodii wax ku jiraan uu yidhi. Amba wuxuu dhahaa anigana islaan yaroon beri la joogi jiray, wuxuu yidhi oo guri oo soo sheegay guri waxna siisay, habeenkii gaas bay nagu furi jirtay kulaha. Waxaas iiga sheekeyn jiray.
Okay, Naciima, Ingiriiska maxaa dhihi lahayd? Ingiriiska oo biyaha markaa ku biyaha inaad taariikh inaad qabaysatid, aad lacag gelinaysid oo kuleynaysid.
Laa ilaaha ila Allah, ma Itoobiya saas ahaani jirtee, inaa lilah.
Guryaha dhan saas maaha, laakiin ana hadda ka hor aan Ingiriiska tagay, walaalay, cuntada marka laga siinaa gaaska maaragtay kaaraa la gelinaa oo lacag loo soo shubaa. Biyaha kuleelka markaa qabaysanaysa kaaraa la gelinaa biyo qabo. Annaga filaha waxaas male, waa iska gelaysaa, qabow kuleel waxaa rabtaa iska furanay shuuf.
Aad iyo aad.
Horta ani kaarkooda ma arag, laakiin one day waxaan iska tegay hotel yaro iska yara quuto quuto ah. Quuto quuto waxaa la dhahaa, yacni it's not high expensive. One night aan rabnay ilaa aniga ciyaalkayga, waa last night waan ka bixi rabnay Ingiriiska. Marka hotelkii qaaliga waqtigiis wuu naga dhamaaday, waan rabnay magaalada sii joogno. Hotel yaro waxaan tagnay meeshan Victoria ay dhahaan, laakiin Hindi uu leeyaho. Suuliga showerka galow baa sida ciyaalkii yaraa waa loo tartamaya showerka. Waxaan malaynayay hotel fiican inuu yahay, korka wuu ka qurux baday, laakiin hoostiisa iyo biyihiisa oo ciyaalka saa marka u galan waxaa dhahay, "Hooyo, biyuhu waa bakastay." Kadib waxaan ku war waa caadi, dhinaca kala fur, dhinaca kala fur. Wiilkii yaraa waan soo qabtay, waa u dhaqdhaqay, biyuhu waa qabow. Markii dambe aan waxaas yara ku meedho, gacantaan geliyay, maba kululaanayaan ninkaan.